Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaash. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacno wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news. Taariikhdu waa 10-ka bisha Rajab sanadka 1447-da hijriyada Islaamka, lana mid ah 30-ka bisha 12aad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyada. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka national and international news waxa uu horeyn doonaa wiil u dhashay waddanka Masar oo muddo 12 sano ah ku xirnaa waddanka Masar xilligii kacdoonka Carabta, oo dib ugu soo laabtay 26-ka bisha Disembar ee sanadka 2025-ka, oo siyaasiyiin badan oo ku nool waddankan Britain ay codsadeen in baasaboorka Britishka uu haysto lagala noqdo. Sababta qofka looga noqon karo in uu British baasaboorku haysto waa maxay, si aysan nooga hoos bixin? Sidoo kale daawadayaal, kheyrka iyo wanaagga ayaan kusoo qaadan doonaa waddanka Morocco oo habeenkan caawa daqiiqada ka hor ay guul ay raacday, islamarkaasina u soo baxay qeybihii labaad ee isrereebka cayaaraha African Nation Cup iyo cayaarihii sida u dhaceen. Daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa kheyrka iyo wanaagga. Sida aad la socotaan, habeen weliba wararka waxaynu ku furnaa wixii kheyr ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, shay weliba oo la bilaabaya waa in bisinka loo qabtaa. Shayga haddaanan bisinka loo qabanin, shaydaanka kaaga hormaraya. Shay kasta haddaadan bisinka aadan u qabanin, shaydaanka kaaga hormaraya. Inta badan waxaad moodaa in aynu ilownay in wax waliba aan qabanayn inaan bisinka aan ka bilowno. Bisinku waxyaabo badan ayuu runtii uu kaa badbaadiyaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shay waliba oo aad marka cunugaaga markaad caana siinayso, adiga marka aad biyo cabayso, raashin markaad bilaabayso, markaad firaashkaada aad seexanayso, markaad firaashkaada ka soo kacdo, waa inuu qofka afkiisa uu khayrkii wanaagga u bara. Sooma wararkeena waxaan bisinka ugu qabana wax kale maha de waxaan ka cararnaa inay nala sii fogaato. Waayo shayga waliba oo aad markaasi samayso, haddii aadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isinkiisa aadan ku bilaabin, shaygaasi maba barakeysmayo. Taas way tan aan mar waliba idin leeyahay, asxaabay, aan ogaano oo aan la soconno bisinka faa'iidada uu leeyahay. Waa magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bismi illaahi araxmaan araxiim. Shay waliba isku day in aad ku bilaabato, shay waliba aad samaynayso. Marka aan markaasi wararka waddankan Britain hordhacan ugu dhigayno oo aan ku furanayno bismi illaahi raxmaan raxiim, isla markaasina khayrka iyo wanaagga aynu ku bilaabayno, waxaa weeye inuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xuduudkiisa aanan gudbin. Intaan newska aan idin akhrinayo, In aanan gelin waxyaabo runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka caraysiinaya, dadkana markaas qalbiyadooda dhaawacaya, anigana dhib ii keenay, idinkana dhib idin keenay. Waayo, inta badan qofka weriyaha markuu halkan uu soo fadhiisto ama kaamiradan uu soo koro, subxaan Allah, waxay doonaan ayay ku hadlayaan. Soomaaliduna waxay dhahdaa, "Hadal baan kasaa looma hadlo," laakiinse hadal intiisa wanaagsan oo gunta ah ayaa loo baahan yahay in aad markaasi qofka kula hortagto. Waxaa la yidhi, qofka sideed ku garataa? Qofka wanaagsan iyo qofka xun sideed ku garataa? Runtii waxaad ku garan kartaa oo keliya labiskan. Qof waliba oo la labisan karaa shaati buluug, taayara qurxan, labis qurxan, jidkaas waa la wada marayaa, khamiis baa la gashanayaa, garkaa la wada dheeraysan karaa, cabaayad baa la xiran karaa, xijaab baa la xiran karaa, jal abiib baa la xiran karaa. Laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala midda keliya uu eegaya waa halka, waa qalbiga, the heart. Asxaabi, reality, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu eegaya waa qalbiga. Qofka markuu kula hadlo, for example, qofka waxaad ogaan kartaa muggiisa, maskaxda ha shaqayso. Markuu qof aaqil kula hadlayo iyo markuu qof aaq kula hadlayo waad kala garan kartaa. Carruurtaada waa sidaas oo kale. Kuwa guriga kuu jooga oo calooshaada ka soo baxay oo adigana aabbaha u tahay, hadday shan yihiin, hadday lix yihiin, kan geesiga ah oo gaashaanqaadka, geesiga markaa idin dhaho ma aha geesiga qabyaalada u dagaalama oo lama jeedo. Geesiga waxaa loo yaqaanaa ninka kartida leh. Wiilkaaga kan kartida leh oo qabriga ku dhigan kara haddaad geeriyooto. Soomaaliya markaad maqasho geesi iyo reer libaasan ka taabta iyo waxaa qofka durbadiba qalbigiisa kusoo dhacaya nin dilaa ah oo qof muslim dilaya oo baabi'inaya. Ulajeedada halkeeda hadalkeyga wax kale ma aha, wiilkaaga inuu noqdo wiil kartiyeed. Yaa wiilka karti u yeeli kara? Dadka inta badan waxay u moodaa inuu aabbaha wiilka kartida aabbaha buu ka raacay, kan buu ka raacay. Ma ah, waa habka ay hooyada ay u tarbiyeyso wiilkeeda. Xilligii asxaabta ayaa waxaa la yiri wiil dhalinyaro ah ayaa jihaad ka qaybgelaya. Qisadan yar ayaa adila wadaagaya. Runtii xilli aad u fogeed ayaan maqlay. Hooyadan wiilkeeda uu jihaadka gelayay oo xilligaas isagana uu teen age u ahaa. Ilaahay qof uu doorto ayuu wuxuu ka dhigaa mujaahid. Mujaahidiintu waa ahlu janna. Ereygaa mujaahidka marka la isticmaalaya noo jokaare, cayaar ma aha, Qur'aankay ku qoran tahay. Marka wiilkeeda waxaa la yiri, maadaama uu subaxi uu aadaya dagaal, waxay u samaysay surwaal dhexdana laga xirayo, dulaca loo xirayo, lugahana qaybta hoose laga xirayo. Waa la weydiiyey, waxaa la yiri, "Way aad wiilka dhexdana intaad xarig ugu xirto, lugahana aad u xirto?" Waa halka ay dadkan haatan ka soo qaateen surwaalkan loo yaqaano jino, surwaalkan xunoo halkaasi laastikada kaga jirta oo intaas ka dhuuban. Waa dadka qaarkood halkay kasoo minguuriyeen surwaalka jino loo yaqaano. Aniga ma jecli, waayo wiilkii Soomaaliyeed asagoo iska lagu dhuudhuubnaa, haddii markaas surwaalkii lugaha dhuudhuuban aad u geliso, markii horaaba lagu dhuudhuubna lagu caynayay, wixii aad sii dhuudhuubaysa, marka waxay noqonaya jir halkan ka yara kuusan oo halka hoosana u dhuuban. Lugo hoosta u dhuuban waa lugo la dhahayo lugo qaansa lamoodiyo qoob sagaaray banaysteen. Lugo qaansa lamoodiyo qoob sagaaray banaysteen. Waxaa weeye marka wiilka haddii lugaha loo ka dhudhuubay, surwaal lagu dhuuban oo xirto, waa wax qurux badan maaha. Marka xaajiyadaasi xilligaasi waxay sheegtay sababta ay lugta ay xarigan ugu xirta halka hadduu wiilkeeda uu tii Rabbi ay ku timaado inuu astur ahaado, minis cooradiisa inaysan banaanka usoo bixin. Sidiyaana dhacday, wiilkii jihaadkii uu ku dhintay. Wixii waran ku dhici kara waa uu ku dhacay, laakiinse cooradiisa waa ay asturnayd. Ilaah cooradeena astur.
Soomaalida waa aragtaa, mararka qaarkood waxay ku ducaystaan, "Ilaahuw cooradeena astur." Ulajeedadu waa maxay? Waa la dhimanaya, kulli nafsin daa'iqat almowt. Laakiinse waxa ugu xanuun badan markay geeridu kuu imaanayso adigoo qaawan. Yurubaad ku dhimatay, gurigaadaad ku dhimatay, dhar wanaagsanoo asturan habeenkii ma aadan xiran. Waddankan markuu qof dhinto, dhakhaatiirta way imaanayaan. Haddaad qaawanayd, qaawanaantaada unbay kugu baarayaan. Laakiin haddaad nikis gashan tahay ama surwaal uu qofka uu gashan yahay, tuutooyinka habeenka lagu socdo, at least inta badan dhakhaatiirta halkaasay mashiinkii waxaa laga saaraya wadnahaaga lagaga kicinayay, meelahaasay kaa taataabanayaan. Haddaad dhimato kadibna bacdi ay kugu duubanayaan, way ku wadanayaan, sooma? Laakiinse adigoo markaasi jirkaaga qaawan, runtii waa laga qurux badan yahay. Xitaa marka meydka la dhaqayo, qofka meydka dhaqaya waxaa weye wuxuu isku dayayaa in markuu ku dhaqayo si secret uu ku dhaqo. Waa muhiim meydka marka la dhaqayo, dadka meydka dhaqaa garanaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta hana asturo. Mar walibana isku daya in aynu is asturno. Xitaa ubadkaaga haddaad guriga la joogto oo aad hooyo tahay ama aabba aad tahay, inaad dhar kugu dhegdhegan, hooyaad tahay, dhar igu dhegdhegan baan qaadanaya oo gurigaygan ku dhex joogaya, oo wiilkaagii qaangaarka baa guriga jooga oo arkaya hooyadii oo dharka ku wada dhegan oo jirkeeda muuqda oo caariyaadka loo yaqaan. Hooyooyinka qaarkood wuxuu ku leeyahay, "Waa wiilkayga, dhar ku dhegdhegan ayay guriga ku joogaysaa." Dharkan shiidka loo dhaha maxaa loo sameeyey? Waa astur. Dharkan shiid kala yaraado iska raqiiska ah waxaa loo sameeyey hooyada wuu asturaya, gabadha guriga joogta wuu asturaya. Yaanu qaadanin marka dharkan dhaqanka gaalada ah oo gabadha ay xitaa gabadhaad dhashay. Haddaad aabba tahay, aabba, ma qurux badan tahay gabadhaadoo teenage ah oo 20 jir ah inay fanaanad dhab ay kugu soo hor fadhiisato, body tightna ay kugu soo ag fadhiisato? Isweydi aabba. Gabadhaada bar inay shalmad isku daboosho, is asturto. Xaaskaaga bar markay guriga ay joogto in xilligu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga iyo xaaskaada idinkugu talagalay qolbaadba ku jirteen, waad asturantihiin, sooma? Laakiin hooyada hadday qaadato body tight oo jirkeedu qaawan yahay, caariyaadka la sheegay waxaa weye dharkan dhegdhegan oo aan jidka ku aragno, siiba summerka ugu dambeeya ugu badnay, oo aad mooddo dadka in la yiri body tight soo wada gashta. Gabdhihii gaalada, kuwii muslim kama kala garanaysa. Gabadhii madaxiiyo daboolata halkaasi kuu banaysa, waa marka daawa dacalada. Xasbuna Allah. Marka yaaba u fogaanin dhankaas iyo dibadda, laakiinse guryihii aan joogna ayaa waxaa dhici karto gabadhaadii oo qaangaar ah inay dhardhargagan ay wiilasha la dhashan ay guriga u joogaan, guryaha la idinku soo visit garaynaya, oo runtii wax aan qurux badnayn. Marka aadaabta qofka muslimka ah waxaa weeye asturnaanta. Asxaabe, waa waxyaabaha naga maqan, waa waxyaabaha runtii aan aad aad u fududaysana, siiba xilligan qurba jooga noqonay. Xilliga hore gabdhaha waa ay carari jireen marka ay reerka marti u soo gasho, qolalkay ku carari jireen. Ama hadda guryaha qaarkooda, dadka qaarkooda, hawlqaarkii aanan dadka la isku qaldan, in ay markaasi asturnaantu ay tahay muhiim. Siiba hablaha yaroo guryaha noo jooga, anay aabbaan ahay, inaan gabadheeda u ogolaado dhar ku dhegdhegan inay guriga ugula joogto waa wax xaaraan ah. Maskaxdaada yaysan ku qafilmin gabadhan anaa dhalay, iyadoo qaawan mayo gabadhaada guriga kula joogaysa. Qaawanaantanu sideed u fahanti waay, aabe iyo hooye? Xaaskaaga xitaa ma aha inay dhar dhegdhegan ay guriga kula dhex jirto, carruurta ay ku daawadaan, waayo carruurta waa cajalad, waa ay arkayaan hooyadooda qaawan. Markay arkaan oo dhar ku dhegdhegan gashaan, ayagana way gashanayaan. You can say no. Wiil Soomaaliyeed iyo aabbihii hadda kor isdagaal ayaa warkii haddana soo gaaray. Odaygu wuxuu wiilka uu ku haystaa, "Wiilkayga sigaar ayaan ku arkay isagoo cabaya." Arrintiyaa la dhexgalay, Yurubaa la jooga, carruurta waa aragtay, sankay ka hadlayaan. Wuxuu yidhi, "Aniga aabbahi maxay ugu qaylinaya?"
Aabbahay wuxuu yidhi, "Waxaan arki jiray anoo aad u yar, ilaa haatan aan arkaa sigaaru qaataa, gardenku istaaga." Okay, hadduuba asaga gardenku ku cabo, asaga xaaraan u ah, anigu waa uu leeyahay aabbahay sigaarku waa xaaraan. Arrimaha noocaas oo kale waxaa jira oo runtii aad aad noogu soo badanay. Gabadhaada bar xijaabka intay yar tahay, gabadhaada bar intay guriga kula joogto inay xijaabato. Markay qolkeeda ku jirto iyadaa privacykeeda leh. Hadduu wiil guriga ku joogo, xitaa gabdhaha la dhasha, markuu qolkooda u galay waa inuu garaaca, sida wiilasha loogu tababaro in qolka iyo caruurtoo dhan guriga joogta in qolka hooyadii aabbaha ay jiiftaan aysan si automatic aysan usoo gelin. Laakiinse waxaad moodaa muddooyinkii dambe dhaqankii qaldanaa inaan qaadan, oo ah in hooyadii aabbo qolka iskaga jirta sidan leh inay caruurtaada qolka iska soo galaan. Meeshaas waxaa baabaa muja privacy, waxyaabaha loo yaqaano privacy. Caruurtii filmaday kula daawanayaan, filimkii oo lais dhundhunkanayo iyadoo laisjiidjiiday. Hooyadii waa caadi jiidjiidka laisjiidjiiday, aabihii waa caadi jiidjiidka laisjiiday. Tomorrow marka gabadhaad dibadahaas haddii lagu soo jiidjiido, waa jiidjiidkii aad wada daadaawanaysa. Marka jiidjiid wax lama aha cunug. Marka xitaa filimada aad la daawanaysaan caruurtiina khatarteeda leedahay. Caruurta, yes, iskuulladaa loogu soo dhigay daynow. Caruurta anaga waagii hore waxyaabahan isdhuqdhuqitaanka, isdhudhunkashada waxaan ka gesayna ma jira. Xilligan Yurub soo gelayna waan shoogi jirnay markaan aragna laba isdhunkanay. Laakiinse haatan muddo dheer, muddo dheer kadib, labada isdhunkanaya waxay kula mid tahay wax iska caadi, waayo jidkaad marayso, baskaad saaran tahay, tareenkaad saaran tahay, waa la isdhunkanaya. Waxa koley un kasoo baxaya dadka garanayaa la weydiiya. Maalin kasta macdaasaa la isku haya, basaska iyo tareenada iyo halkaad ka shaqaysad iyo "I love you, I love you too" iyo harkaas oo markasta calaamadaas nala kor wada iyo waxaasoo dhanaa waddanka daadsan reality. Marka aynu isceshano. Waxaa weeye adduunkan waa maalmo kooban. Every single day waxaan maqalnaa abtiyaa dhintay, adeer baa dhintay, eeda baa dhimatay, hooyo baa dhintay, aaba baa dhintay, kan baa dhintay, kan baa dhigtay. Adiga qadki baad kusoo jirtaa. Marka you are in the way, jidkii baan kusoo socnaa. Marka fadlan ma kusii fogaanay arrintan, laakiin waa waajibna saaran markay laba qof oo muslim ay kulmaan inay kheyrka iyo wanaagga isku sheegaan. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryay kheyr iyo wanaag. Daawadayaal, kitaabadii, maasha Allah, maanta ugu dambeysay waxaan waqafnay ilaa iyo 60 xabo oo kitaabo ah. Allahu akbar, 60 xabo oo kitaabo ah. 60kaani xabo oo kitaabada insha Allah waxaa la gaarsiin doonaa dugsiyaal Qur'aan oo la yiri waxba ma haystaan, waxay haystaan wax tirsamo carruurta Qur'aanka looga akhriyo. Sidoo kale waxaana soo gaaray, daawadayaal, masaajidaha qaarkood. Wallahi masaajidada qaarkood sagaal kitaab ay haystaan la yiri. Sagaalkaasi kitaab waxaa la yiri marka la soo bixinayo dadka sida u kala horeeyaan, oo xitaa maamulka masaajidka og yihiin dadka ahlu Qur'aanka ah oo jecel inay kitaabka wax ka akhristaan, dadkaasaa loo geeya, la siiya. Waa sagaal kitaab oo keliya. Masaajidaha qaarkood saddex kitaab ay haystaan. Sidee lagu ogaada? Marka maalin dhoweyd ayaa kitaabadii aan waqafeynay qaar ka mid ah ayaa waxaan gaarsiinay tuulo ka mid ah tuulooyinka. Imaam masaajidyadaasi jooga ayaa waxa uu yiri, "Aniga sagaal kitaaba igu soo aaday." Wuxuu yidhi, "Sagaalkii kitaab qofaan siiyo qofaanan siinin ayaa marar qaarkood la murgaa. Wax kale oo masaajidka noo yaala malaha." Alxamdulilah, ilaa iyo 2000 oo kitaab. Runtii tuuladaasi ma ogeen, laakiin marka la iisoo sheegay runtii waxaan dhahay, "Don't worry at all, I know, I know sida loo xalay." Alxamdulilah, maanta 60 kitaab ayaan waqafnay, daawadayaal, oo aan rabo inaan idiin tuso, waayo waxaan isku baranay ii tuso itaabsi. Ilaah idin barakee. Kitaabadan ila daawada, asxaabi.
Barakaatu. Walaa Saalim, halkan waxaan ka xogeynaynaa kutubyada asaakay soo dirtay oo 60 xabo ayaan kutub ayaa halkan ku haynaa. Insha Allah waxaan gaarsiin doonaa dhammaan, maxaa la muslimiinta, gaar ahaan dadka masaakiinta ah oo maxaa la dugsiyada Qur-aanka iyo masjidiyada ayaan gaarsiin doonaa, Ilaah hadduu yidhaahdo. Kutubyadan tiradoodu waa 60 Waa 60 xabo, insha Allah. Waxaa midda xigta matoorkii ama bamkii waan gadna asagana
Sidoo kale waxa uu noo sheegayaa walaalkay, waxa uu noo sheegayaa
Horteena ayuu baxay, gaariga horteena ayuu baxay.
Bambadii waa kaasaa oo markaasi xalay, habeenkii xalay aan idinka codsaday oo ceel afka laga xiray. Ceelkaas habeen dhaweed waa idin tusay, afkaa laga xiray. Dad badan oo ahlu khayr ayaa durbadabi la soo gaaray kaalmo deg deg ah. Runtii alxamdulilah, ceelkaas insha Allah maalmaha fooda nugu soo waana loo soo gudbin doonaa. Afkii laga xiray waa la nadiifinayaa, gudihiisaa la galayaa, wax alaala wixii ku jiraa laga saarayaa. Bambadii waa la soo iibiyey, tubo aada u dheer oo runtii loo dhaadhicin doona hadduu Ilaah yidhaahdo ayaa loo soo gaday. Markaasi daawadayaal, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala raali ka noqdo, ceelkaas oo biyo hoose socdana waad arki doontaan. Sidoo kale hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli u ka noqdo, maalinta Sabdiga ah ceel cusub oo Hooyo Haajira loo yaqaano ayaa qoditaankiisa u bilaabmaya. Waa ceel cusub, hooyo Soomaaliyeed oo ahlu kheyr ah oo naga codsatay in ceel loo qodo iyadoo nool ay qodo ayaa runtii noo suurta gashay in hooyadaas riyadeeda insha Allah aan rumaysiino. Maalinta Isniin, Sabdiga waqti dheer ayaa naga xiga, mowt iyo wax kastaa ka horeyn kara, laakiin alxamdulilah qolooyinka qodayana way la socdaan. Hadday teyda soo gashaan in ceelkaas uu sii dhammaystirmayo waan ogahay insha Allah. Dad badan oo ahlu kheyra oo Arraxma Group ayaa la socda. Wax walibana waa inoo qoran yihiin, waxa aan qabanayno intaan qornan derbiyada ku dhejina. Ceelkaas in Hooyaha Jira insha Allah loo qodi doono oo maalinta Isniintana, maalinta Sabdigana uu bilaabmayo. Marka waa good news ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan rabnaa ceelkaasi Maama Haajira in markaasi uu maalinta Sabdiga uu bilaabmo. Kheyrka iyo wanaagga sidaas ayaanu u wadi doonaa. Ceel kalaa ku xigi doona, ku kalaa kusii xogi doona. Yaa runtii ceelkaas qodanaya? Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasiibkaasi siiyey. Dad badan ayaa inta badan ay la soo hadla. Mararka qaarkood waxaa dhici karta qofka intuu newska dhagaysto uu yaro jeclaado inuu ceel qoto, lagu soo waco, laakiinse marka lagu soo waco kadib uu hawada uu ka baxo. Taas aniga qaladka ma lehe. Sideedana aniga mihi dadka ballanta qaada, qof ballan kama qaado, waayo axdiga khatartiisu leeyahay. Qofka hadduu axdi galo, axdigaas waa laga doonaya. Hadduu axdigaasi gudi waayo, kafaara gud baa laga doonaya. Marka haddaan axdi kaa qaado, aan ku iraahdo axdi waxaan kaaga qaado inaan ceel kuu qodo, waa inaan axdigaasi aan oofiya. Hooyadan Soomaaliyeed axdigaan ka qaaday in aan siin doono ceel, waana siiyey. Kan xigana waan dhiibi doonaa. Yaan siin doonaa? Qofka aan isleeyahay qofkaana biqalbi. Ceelka qoditaankiisa waxaa ka horeeya qofka ceelka doonaya inuu qalbi saliim u yahay, qof nadiif ah. Wiilasha ceelka qoday waxay ka codsanayaan qofkan aan ceelka u qodayna amoo tashuush uu ku jiraa, tashuush wuu ku jiraa. Ceelka masaas baa, ceel hore baan saan ahaa. Adduunka waxaan uga necbanahay dadka calaacalka badan. I don't like it at all. Qofka igu yimaada oo yidhaahdo xilli hore ceel saan ahaa, hebelow baa, no, xaaraam caleyk. Aniga in lagala imaado ma ahan arrin hore oo dhacda. Soomaalidu waxay dhahdaa raar arooyaad lama raaco, raar arooryaad dib looma eego. Wixii dhacay waa dhacay. Qofkii qalad galay Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa la xisaabtamaya. Waay aan anaga maalin waliba aan halkan u taagana idin leenahay ceelaa la bilaabay, markii la bilaabo godka ku xiga 2 mitir, 5 mitir, 10 mitir, waay aan idin tuseena. Waxaa dhegahayga ka yeeraya dad badan oo hadal guracan oo wixii hore ugu dhacay laga yaaba inay adiga saameyn. Taas waxay keeni kartaa marka in qofkaas uu noqdo qof uqdadlow. Qofka uqdadlowgana faa'iida ma laha, adduunkana faa'iido kuma laha, aakhirana faa'iido kuma laha. Qofka waxaa loo baahanya inuu ahaado qof sabar badan. Amar ma kugu dhacay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Adiga hal baan ma dhiibatay, halkaasi baan Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkiisa ku siinay. Saalim Dhowr kuma siinayo, qof kale kuma siinayo. Daawadayaal, qaybtaasna halkaasaan kaga baxo. Walaalkii Abubakar Cumar Barakaale oo ah samafale masjidka weyn ee Arraxmaan dhisay, anaga waan dhiibnay, laakiinse haatan xaaladda Soomaaliya lagu jiro, qofka markaad shilin u dhiibta, dad baa lacagta iska dhacay. Runtii dadka qaarkood waxay isleeyihiin hawsha noocan ah waa ay fududahay. Wallahi inaysan fududeen. Hadduu qof korbooda, anaa korbooda, been idima sheegay, Rabbi subxaana wa tacaala iga sareey. Markaad maanta isoo tiraahdo, "Saalim Dhoore, kitaab iigad," culaysaad igaga tagtay. Markaad i tiraahdo, "Ceel ii qod," culays baad igaga tagtay, waayo mas-uuliyad wey. Marka haddaad moodiin in hawshaan ay howl fudud tahay, aniga waxaan idin sheegaya, qof walaal oo aadan garanaynin, weliga adaan is arkin, ayaa wuxuu ku leeyahay, "Saalim Dhoore, hal baanan kuu dhiibtay." Halkaasi baan ma yara, aad buu u culisaya saaxiib, ammaano wey. Waan kurboodaa intuu akoonkaygaas lacagta ku jirto, waan walwalaa marka qof walaal uu si toosa ugu diro Barakaale ama Nuurudiin Dhoore ama Sheekh Maxamed Maxamuud, waayo qofaanan hubin oo aan referensigiisa aanan hubin horta shilin uma dhiibo, mana dhihi ceel ii qod, mana dhihi masaajid ii dhis. Qofaan ogahay in aan markaasi aan la xisaabtami karo. Mararka qaarkood aan la xisaabtamayo Nuurudiin Salaad Dhoore ee la dhashay oo hal calool aan kasoo wada baxnay, iyo Abubakar Cumar Barakaale oo kheyr iyo wanaag aan ku walaalownay, iyo Sheekh Maxamed Maxamuud. Waxaad is leedahay, this is the Saalimka Dhooraha kula hadlaya is different man. Waayo Soomaalidu waxay tiri, xisaabe xil ma leh, xishood ma leh, exna ma leh. Waan la xisaabtamaa, pound by pound, dollar by dollar oo la xisaabtamaa daawad. Waayo gabar Soomaaliyeed oo walaal ayaa shilinka soo dhiibatay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hooyo Soomaaliyeed subaxii qabow ku kacaysa, ilmaheeda u cararaysa, nolosheeda u taagan, ayaa waxay ku tiri, "Hooye, kitaab ii soo gatay, aniga maalintaasi kitaabkaasaan u baahanay. Haddaada walaal aadan kitaabkaas aadan ii gadaynin, aniga ha iga qaadan shilin." Saasaan taagana. Masaajid maa qoday, hal by one aan kula xisaabtamaya. Shamiito 10 u baahanaya, 10kaasi barayskeeda rasiidkiisa u baahanay. Saani ahayd, isaani ahayd, adiga meela hadlaysaa oo mas-uulkaas iga qaada. Haddaad kaalmo u baahantahay, anaaba diyaar kula. Anaa qof waliba war u sheega, waxaan ku idhaahdaa, "Saaxiib, intaasaan kuu soo diray, intaasan waan kuu soo raaciyay, waayo batroolkii baabuurkaaga, ubad baad leedahay korintooda, waxaasoo dhan anaa pocket moneygaaga kuugu talagalay. Laakiinse fadlan 100 kitaab ma ku dhahay, waa inaad 100kaasi kitaab iigada. Ceel qod ma ku dhahay, ceelkaasi siduu yahay iigu qod walaal. Masaajid dhis ma ku dhahay." Sometimes I have blood pressure, hawadaasaan mara marka aan la xisaabtamaya raggaas. Walaal ma laha, ani I don't care brother oo friend markay sheekada xisaabtana timaado, waayo aniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu i xisaabi doonaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu i xisaabi doonaa yowma yaquum alxisaab. Maadaama la i xisaabi doono oo qofkan walaalkana uu aniga iga dhigtay magan ama khayrkii wanaagu aniga isoo mariyey, waxaan doonayaa inay wax walba i caddaadaan. Asxaabteeda i daawanaysa oo khayrkii wanaaga aan ku walaaloona, uu ugu hereeya yarkii la dhashay, uu ku xigo Abubakar Cumar Barakaale, uu ku xigo Sheekh Maxamed Maxamuud, wiil dhalinyaro haatan uga soo biiro Maxamed Yare, iyo ragga kale oo linkiga aan la leenahay magaalooyinka kala duwan ee waddanka. Waxaan idin sheegaya, $1 extra ah haddii lacagtaas ay jirto, let me know. Haddii lagu xalaaleeyo, adiga xalaal bay ku tahay. Ii sheeg, ceeb maaha. Saalim, 100kii dollar waxaan kusoo gaday ninkii dukaanka lahaa, jajabkaasaa iisoo hartay, dhagxaantii aan doonay. Yes, is afgarashd baa jiro oo dhici karta dadka ganacsatada wax laga gado iyo qofka wax gadanaya.
Laakiin aniga markasta midaan ku sheega, 10 kaarika dhagaxa i tiri, 10-kaas kaarika dhagaxa waa inaa rasiidkiisa siisa, lacag ha iisoo dira, laakiinse dhagxaantaasoo la dejinaya u baahanahay. One kaarika, two kaarika, 2000 xabo oo bulkeeti, labadaasi kun oo bulkeeti. Ceel ayaan qodayaa, ceelkaas waxaan rabaa si clean. Waxaan kusii darsanaya, warkeyga aad bay u dhegaystaan. Qof kasta oo kheyrkaasi wanaaga fadlan ka shaqeynaya, clip ayaa idinka doonaya. Clipkan waa codkooda, waa inuu clear ahaada. Saddexdoodaba waxaan siiyey qalab codka clear ka dhigaya, si qofka walaalkoo shilinka dhiibta codkiisa uu si fiican u maqlo. No jokare, no jokare, cayaar maaha walaal. Anigana waa korboonaya, adigana yaysan kula noqonin cayaar. Samafala ma tahay? Clip codkiisa nadiif ah, kaamirada iska tirtir, qofka walaalkaa arko. Waxaan halkaa mahad ugu celinayaa dad badan oo ahlu kheyr ah oo runtii ka qayb qaatay iibintii bambada biyaha. Habeenkii xalay waan sheegay, maantana waa libi horaa idinkugu sheegay. Waxaan caawa sheego, alxamdulilah, newska xiga kuma gaaro. Waxaan soo codsaday wariya samafale Abubakar Cumar Barakaale, cimrada bisha 10-keeda ama 12-ka bisha January ayuu baxayaa. Durbadiba jawaab deg degaan helay. Aniga ugu horeeya, qaybtii ugu horeysa waan dhiibay. Qaybtaas waxaa dhiibatay hooyo Soomaaliyeed oo Maraykanka ku nool. Wax ma qariya, magaceedba aan qariya, iyo lacag kale oo hooyo kale Soomaali kusoo darsatay, aabba Aways. Rajadu aad bay u wanaagsantah. Bixitaanka Abubakar Cumar Barakaale wax maanta oo cabsi ah ma jiro, hadduu ilaa yidhahdo. Walaalkay Yuusuf Shabeel oo ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada London wuxuu habeenkan caawa uu dhiibtay lacagtii uu kusoo safri lahaa magaalada Baraawe oo ku imaan lahaa magaalada Muqdisho. Runtii ma filanaynin. Walaalkaasna korbuu furay, Ilahay korbada ha ka furo. Ma filanaynin wallah. Intuu isoo wacay salaatul maqrib kadib, anoo markay salaam calayhisaday, uu yidhi: "Saalim, fadlan iisoo dir Abubakar Cumar Barakaale nambarkiisa si aan ugu diro transportationka uu kaga soo baxayo Baraawe uu ku imaanayo Muqdisho." Maasha Allah, I'm no expert. Marka ducada la sheegay waa taan. Habeenka xale waxaa idin dhahay 10 haddii 20, 30 aan isku darno, Barakaale wuu tagaya. Hooyooyin badan oo aan kasay ahlu kheyr ah oo groupka Arraxma hadda ka hor idin sheeg, waxaa idin dhahay 2500 oo qofood hal hal ban haddaan isku darno, waxaan doonnaa sameynaa. Ceelkaan rabnaan qodnaa, kitaabadaan rabnaan gadnaa, caruurta agoontaan lacag siinaa, madrasaan qur'aan ayaa noo furan, caruur agoon baa noo joogta, aad baa looga farxiyaa. Macalimiinta baahi runtii ma qabaan oo waxaan awoodnaa la gaarnaa bil waliba. Can you believe that? Maxaan ku gaarnay? Waa groupka Arraxma ee aan ku wada jirno. That name Arraxma, magac Ilaahay wey. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala wehel ka dhigtana weere ma taabto, weere ma taabto. Marka Arraxma Group, aada mahadsan tihiin. Aan dhammaystirno safarka Abubakar Cumar Barakaale. Waxaan doonaynaa inuu cimro tago, 14 days uu maqnaanaya. Markuu soo noqdana waxaan isku diyaarinaynaa preparation oo shahru Ramadaan oo runtii uu lafdhabar uu noo yahay samafale Abubakar Cumar Barakaale. Marka safarkiisa uu soo dhowya, in yar baa noo haray. Dadka ahlu kheyrkana waxaan jeclahay habeen dambe xilliga in la hadlayo, I am sure Abubakar Cumar Barakaale sheekadiisa inay dhinac u dhacdo. Markii intaas la dhiigo Abubakar Cumar Barakaale, in shilin kalena lagu soo darmarano. We don't need another £1. Intii soo dhiibata, haddii aan ogaado intii loo baahnaa oo travel agencyga uu jeclaystay in la siiyo, intaasi ka badan anaga inay gacanteena soo gasho ma rabno, waayo sababa u qaadana maba garanayna, marka looma baahno. Kadib waxaan isku barbarajgaraynaynaa ashahru Ramadan oo runtii qalbigayga aada u yeela. Waa bisha bilaha ugu jeclahay may saliim ahaan. Ma aha shahru sambuus, ma aha shahru food, waa shahru Qur'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala runtii waxaan ka barayaa dadka ahlu khayrka ee groupka igula jira inuu bishaas si barakaysan ee Ramadaan oo caafimaad cimar dheer ku gaarsiiyo. Daawadayaal, waddankani hal war oo aada u xiiso badan ayaa ka jiro aan raba inaan idinla wadaago.
Warkaas waxaa weeye nin u dhashay waddanka Masar oo waddankan Britain muddo 12 sano ka maqnaa, oo ku xirnaa xilligii kacdoonka waddanka Masar iyo Carabta oo idil, oo xirnaa 12 sano, oo reerkiisa dib ugu soo laabtay Boxing Dayga, ayaa culays weyn ka yimid kadib markii Twitterkiisa uu ku qoray hadallo runtii dowladda waddankan Britain sharci ahaan aanan ogolayn. Laakiinse isla durbadiba waa uu delete gareeyey. Laakiinse la socda, waddankan markaa Twitterka aad wax soo saarto, waxaad moodaa dadaaba iska fadhiyo, durbadiba wixii la soo saartay ka degsadaan. Clipkaad soo saarto waa laga degsanaya. Subxaan Allah, marka laga degsado kadibaa ninkii lasoo karbaashay. Waxaa la yiri ninkii waxa uu ku hadlay hadalla aada u qaldan. Soomaalidu waxay yidhaahdaan hadalka meel dheer ayuu gaaraa, dhagaxana meel dhow ayuu ku mahmaahan. Dhagax waad tuuraysaa, wax yaraad soconaysaa, dhagax halkii yaala hadduu colorkiisa aad ogeed waad soo ceshanaysaa, laakiinse dhawaqa meel fog ayuu gaaraa. Marka la leeyahay fanaanka, example, waad haystaa dad dhintay 1960-kii heesi jiray ayaa mararka qaarkood heestooda hadda la dhegaystaa, liilalowyada iyo marka qofkaasi iyo Sheekh Cabdulbaasid Cabdisamad oo Qur'aan akhriyay, labadaas qofood ma isku mid ba? Qof Qur'aan akhriyey iyo qof heesay Ilahay agtiisa ma ka wada saman yahay? Adiga naftiga isbarbarsaan. Adiga markaad xisaabtanto maanta inaan hal baan qaado akoonkayga aan ku shubo iyo in aanan akoonkayga wax ku shubin way kala tahay. Haddaad Qur-aan akhriso, haddaad khayr wanaag ku dadaasho, waxa ku horeeya waa at least rajo baad leedahay. Ma dhihi karno Ilaahay wuu kaa aqbalay, laakiinse at least rajo ayaan leenahay. Marka waxaan ku keenay wax alaale waxaad social networkan aad soo dhiganayso waa wax adiga reference ku ah, waa wax maalin maalmaha ka mid ah runtii xitaa haddaad dhimatid banaanka usoo bixi kara. Sawirkaadiyaad saaratay, adigoo wax qalad samaynaysa baad soo saaratay, adigoo dulmi ku hadlaya baad soo saaratay. War waxaanoo dhan waa ay ku xireen, tii Rabbina waa ay kuu dheer tahay. Markaad dhimatay kadibna xumaantaadiyaa suuqa socota, waxaa lagu soo qaadana as history. Marka Ilaahay subxaana wa tacala hana xafido. Ninkan sheekadiisa aan kusoo laabto. Maantoo idil saxaafadda waddankan Britain waxay aada uga hadlayeen in ninkaani laga qaado British passportka. Saxaafadda ayaa isha aan ku hayay, aadna u eeganayay, waxaana la isweydiinaya, daawadayaal, sababta iweyga looga qaadi karo qofka British citizenka. Qaar ka mid ah dadka inta badan siyaasadda aadka u falanqeeya waxa ay leeyihiin qofka marka Britishka laga dhigayo ama citizenka lagu siinayo deganaanshaha waddanka, waxaa jira warqad inta badan lagu soo dhaariyo. Dhaarta dadku waxay u haystaan inta meel lagu soo istaajiya inaad dhahdo wallaahi, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa ogtala. Runtii dhaartaas khatarteeda leedahay. Qofka markuu dhaarto is dangerous really. Qofkiyaa dhaaranaya wuxuu igu leeyahay waxaa igu wallaahi ah, waxaa igu bilaahi ah, waxaa igu tallaahi ah inaan waddankan daacad u ahaado, diintiisa inaan daacad u ahaado. Saasaa tira. Waddanka Ingiriiska dadka waxay ku leeyahay aniga Muslimka dhaarta Muslimka ma aanan dhaaran, laakiinse culimmada waddankan joogta oo British passport wata kulli way wada dhaarteen. Hadday jidkaasi gooyaan, marka waxaa weye amarkii Rabbina waa jebisay, kii waddanka aad ku nooleedna waa jebisay. Kan waddankan soo qana tii Rabbi meesha meelayba kuu taalla oo waaba tan haatan haysato oo aan la kufeyno, aan la dhaceyno. Dadka inta badan waxaan isweydana, war maxaana helay? Maxaana baabi'iyey? Maxaa guryaheena burburiyey? Maxaa ilmaheena baabi'iyey? Wax kale ma aha, balantii ilaahiyada ahayd ayaan gudubnay, xuduudkiiaan gudubnay. Ilaahina wuxuu yidhi aniga inaan idiin cadaabo dani maba iigu jirtaba, laakiinse qofka isagaa cadaabta raadsada. Waxaa na shidayo, na gubayo, na baabi'inayo waa waxaan carabkeena ku samaysanay, waa ficil ahaan ku samaysanay. Guryaheena waxaasaa gubaya, daawada. Waxaa ku qoran markaa systemkan sharciga waddankani, haddii aad xadgudubto oo aad shuruucda waddankan u xadgudubto, waddankana waxa uu awood u leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha ee sharciyada dadka siisa in ay kaala noqdaan British passportka.
Ama residence aad waddankan ku joogtaa, haddii xuduudkaada aad gudubto waa laga xayuubinaya. Waxyaabo badan ayaa markaasi keena in qofka citizenka lagala wareego. Waxaa ka mid ah dagaal inaad gasho. Dagaalada qaarkood, waxyaabaha dadka isku diraya, kicinaya, dhibaato keenaya, oo laga yaabo inay arrintaada ay gaarto maxkamad, kadibna herig herig iyo rafaad baad galaysaa. Marka waa naturalizationka ama sharciga waddanka lagu siinayo. Waxaa ka mid ah haddii aad ku nooshaa waddankan Britain oo aad lagu Britishay ama British lagaa dhigo ama sharciga kale lagu siina waddankan ku noolaato, waa in shuruudaha waddankan iyo waddankan waxay iyaga ay happyga ku yihiin inaad samayso. That's end the story. Ninkan waxa uu ka hadlay hadallo ka dhan ah waddankan Britain, hadallo ka dhan ah. Marka dadka siyaasadda waxa ay leeyihiin ninkan waa uu xadgudbay, waa in baaritaan lagu sameeyaa, kadibna basaboorkiisa Britishka la cancel gareeyaa, kadibna deportation lagu sameeya oo waddanka laga saara. Waad la socotaan gabar loo yaqaano Shamiima Maxamuud oo ku dhalatay East London, way ku dhalatay weli waddankana ku dhalatay. Gabadhaasi asalkeeda dadkeeda ay kasoo jeedeen waddanka Bangaladesh. Waxay u safartay waddanka Syria, colaadii halkaas ku jiray ka qayb qaadatay iyagoo afar gabdhood ah. Saddexda gabdhood waa la dilay iyada la socday, iyadaa nool. Iyada haatan waxay ku nooshahay xarooyinka qaxootiga iyo Turkiga iyo waddanka Syria u dhexeeya. Baasaboorkeeda waxaa la cancel gareeyey muddo 3 sano ka hor. Intaasaa looyaro loo qabtay, intaasaa wax kasta loo sameeyey, xitaa waxay gaartay in xijaabkii ay tuurato si at least ay dhahdo aniga wadaadnimadii waan ka baxay. Waxaan xasuustaa waraysigeeda mid ka mid a, iyadoo markay dhar qaawootayo oo timaha feedatayo, fanaanad yaroo ku dhaban gashana, waa gabadhii jal abiibka gashanaysa oo xijaabneed oo Heathrow Airport markay ka baxaysa. Raggii newskaasi daawanaya oo iyada daawanaya waxaa la yiri, "This is acting." Waxay act garaynaysaa inay modern ay noqotay. Weli waxay joogtaa xarooyinka qaxootiga. Markay wariyaasha ka dhaqaaqdana durbada waxay xiratay jal abiibta. Marka adiga adduunku waxaad iskaga gaday inaad adiga European tahay. Markaas gabadhaasi Shamiima Maxamuud loo yaqaano, sharciga waddankan Britain ama British citizenka waxaa looga qaaday oo keliya in ay runtii jebisay xuduudkii laga rabay qofka dhalashada lagu siiyo waddankan Britain. Xadgudub waddankan haddaad samayso, waxaa weeye xadgudubkaasaa kaa soo baxay. Marka ninkan u dhashay waddanka Masar doodiisa aad iyo aad u kacsan tahay. Looyarada qaarkood waxay leeyihiin dacwada horta kow booliska ha loo gudbiyo, booliska ha eegaan, dadkii Twitterkiisa akhriyay wixii ku qorna hala soo bixiyo, looyarada ha loo bandhigo. Isaga durbadi waa uu hadla, waxau yidhi, "Apologize ayaan dhiibaya, apologize ayaan dhiibaya, I'm sorry." Like, I'm sorry mararka qaarkood kuma soconaysa waddankan Britain. I'm sorry, nobody accepted you already. Waad ku soo qortay social networka soo gelis, durbadi wuu delete gareey, durbadi wuu delete gareey. Laakiinse as soon aad clip aad soo saarato TikTok, Facebook, Twitter, isla marka waa lagaa degsanaya. Wax alaala wixii dowladda waddankan Britain against ah, sharciga basaboorka lagaga qaadi karaa. Marka lagaa qaada British passport, qofka residency maxaa leedahay? Marka nothing. Residencyga waddan kale uu ka yimid waa laga qaadaya isla marka deportation. Waa la socotaa ilmaha Yurubta laga keenay oo dembiyada galay muddooyinka dambe, dembiyada ama xabsiyada ku jira, iyagoo katiinaysan halkan lagu wadaa Finlanda la geynaa, Denmark. Markuu xabsigu u dhammaado waxaa la geenayaa Finland, Norway, Denmark, Holland lagu celinaya caruurta. Iyagoo katiinaysan ayaa laga dejinaya wadamadaas. Waana shuruucda adag ee waddankan Britain ay haatan soo saareen, siiba dhanka immigrationka. Wiilka xuduudka gudba oo maxkamad la saaro oo xabsi la dhigo, dowladda waxay diidaysaa waqtigaasi dheer ee markaasi qarashka lagu kicinaya. Adiga xabsi marka lagu geysano free heater aad u baahan tahay, qadi, quraac, cashaad u baahan, waxyaaba badan qofku u baahan. Taasi markaa waxay keentay inay dowladda ay dedejiso hadduu qofka dembi gala deportation lagu sameeyo. Waa la socotaa ninkii Itoobiyaanka ahaa ee horaantii bishii hore Addis Ababa laga dejiyey. Dacwa gabar xitaa wax kuma ismana Waxa uu sameeyey inuu yaro tataabtay. Sexual harassment alla lama ogola. Gabadha waxay kusoo eedeysay in uu taataabtay, 14 jir ahayd. Xabsiyaa la geeyey, si qaladaa lagu sii daayey. Markii dambe waa la soo qabtay. Tuud waxay saxaafadda ay xoog ku saaray in maalmo sii socda uusan waddanka Ingiriiska soo jooga. Xitaa 500 oo pound oo loo siiyey pocket money ayaa maalmo dhoweyd saxaafadda waddankan Britain la yiri, war ninkan maba u qalmaba in 500 oo pound oo taxpayerka ay dhiibeen in la siiyo, maba u qalmo, ayaa saxaafadda laisku haystay. Wasaaradda arrimaha gudaha lagu haystay. Wasaaradda arrimaha gudahana waxay tiri, war ninkan waddanka waan ka saarna maalmaha ugu horeeya, naxariistooda fiir, wax uu at least Addis Ababa meesha tuuladu ka yimid inaan markaas aan sina ugu talgalay. Taasay ku baxsadeen human right wax loo yaqaano. Marka qof waliba hala socdo, yaysan naga hoos bixin in si fudud aad ku jebiso shuruucda waddankan Britain haddaad British tahay iyo haddii aad markaasi residence waddankan aad ku joogto. Waad dhaaratay, dhaartaasaad ku qabanaysaa. Maantaan dhegeysta nin uu leeyahay sharciga marka qofka la siinaayo farta tirada badanoo warqadda ku qoranoo oo aadka u tirada badanoo meelaha ku taala. Qofka marka loo soo diro warqada sidaana lagu soo qoray, saan u qoraya. Dadkeena Soomaaliyeed inta badan ma akhrino, ma akhrino daawada, maba akrinaba, ma akhrino. Qofka warqada loo soo diraya waxaa lagu leeyahay saxiix. Warqadda ma akhrinayo, qodobadan waxay yihiin ma oga. Warqada lagu soo qoraya saxiixaa leeyahay, saasuu indhaha u dhaha, wuu saxiixaya. Xitaa ma oga in qofkan la leeyahay beriyaa waddanka laga saaray, ma og. Ama lagu yidhaahdo "You breach the agreement." Hadhow warqadii lasoo bixinaya, waxaa lagu leeyahay guriga markii lagu siinayay qodobkan, qodobkan, qodobkan inaadan ay keensanin, in areadan aan loo ogoleyn sawaxan ka badan, haddii aad arrintaas aad ku kacdo in guriga lagaa saari karo. Can you sign? Yes. Wuu saxiixa qofku. Marka dad badana saas guryaha looga saaray. You breach your agreement waa marka. Iyaysan naga hoos bixin. Kulligeena waxaan ahay dad la ingiriiseeyey, waxaan ahay dad residence la siiyo, Yurubta ka wada yimid. Ficil kastoo aan samaynayno aan ku noolahay waddankan Britain waa inaan runtii aad iyo aad aan kaga taxadirnaa, sida haatan ninkani u dhashay waddanka Masar oo Twitterka kusoo qoray hadal, hadalkaasna isla marka uu delete gareeyey, oo haatan saxaafadda waddankan Britain qofkii habeenkan caawa daawada uu la leeyahay waa in laga qaadaa British passportka, waayo waxa uu jibiyey agreementigii ahaa in waddankan Britain aadan ka soo horjeesanin shuruucdiisa. Marka fadlan iyaysan naga hoos bixin. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka national and international news qaybtii ugu horeysa halkaas ayaan kusoo afjaraya. Waxaan u gudbayaa qaybtiina xubinteena Kickoff cayaaraha isboortiga, oo habeenkan caawa aan kusoo qaadan doono African Nation Cup oo runtii si xiiso leh kaga socda wadanka Morocco. Cayaaro maanta ka dhacay wadankaasi Morocco ayaa qaar ka mid ah aan isha marin doona. Cayaartii ugu horeysay ayaa waxay dhex martay wadanka Comoros iyo wadanka Mali. Cayaartaas oo lisdhahayay wadanka Mali way u awood sheegan doonaan wadanka Comoros, laakiinse waxay ku dhammaatay barbardhac 0-0. Cayaartii labaad waxay dhex martay wadamada Angola iyo wadanka Egypt, iyadana waxay ku dhammaatay 0-0. Sidoo kale kooxda wadanka Zimbabwe iyo wadanka South Africa ayaa cayaar aada u xiisa dhex martay. Cayaartaasi ayaa 3 gool iyo 2 ay guusha ku raacday wadanka South Africa, oo ay markaasi South Africa ay u awood sheegteen wadanka Zimbabwe. Waxa ayna cayaar cayaarihii cayaartii ugu xiisaha badneed ee habeenkan caawa ah waxa ay dhex martay wadanka martida loo yahay ee Morocco iyo wadanka Zambia. Cayaartaasoo ahayd cayaar aada u kulul, 3 gool oo ku dhan iyo 0 waxa ay guusha ay ku raacday xulka qaranka ee martida loo yahay ee wadanka Morocco, oo groupkaasi saddexdii cayaar waaba ay cayaareen, oo waxaa soo baxay wadanka Morocco oo 7 dhibcood leh iyo wadanka Mali oo 3 dhibcood leh. Runtii waxa uu ahaa group aad iyo aad u adag.
Gruubka labaad, wadanka Masar ayaa soo baxay oo toddoba dhibcood leh iyo wadanka South Africa. Halkaas waxaa haray Angola iyo wadanka Zimbabwe oo guryahooda aadi doona. Kooxda Nigeria lix dhibcood ayay leedahay, laba cayaar ay dheeleen, labada cayaar waa ay badiyeen. Wadanka Tunisia saddex dhibcood ayay leeyihiin, iyagana rajadooda ma xuma. Wadanka Senegal laba cayaar ayay cayaareen, afar dhibcood ayay leeyihiin. Kooxda labaad waa kooxda Democratic Republic of Congo, iyagana afar dhibcood leh. Laakiinse wadanka Benin, la socda, kaalinta saddexaad ayuu ku jiraa, saddex dhibcood ayuu leeyahay. Waa ay soo bixi karaan haddii cayaarta soo socota ay badiyaan, oo kooxda wadanka Democratic Republic of Congo haddii laga badiyo ama haddii ay bareejo galaan labadaasiba. Wadanka Algeria already waxaad moodaa inay banaanka ay yeelaan, waayo lix dhibcood ayay leeyihiin, laba cayaarna way cayaareen. Kooxda labaad waxaa weeye wadanka Burkina Faso iyo wadanka Sudan oo iyagana saddex dhibcood leh. Sudan way soo bixi kartaa, wadanka Burkina Faso way soo bixi kartaa, waayo min saddex dhibcood ayay leeyihiin. Sidoo kale wadanka Ivory Coast iyo wadanka Cameroon ayaa waxa ay leeyihiin min afar dhibcood. Waa labadii koox habeenkii xalay cayaar aada u xiisa badan ay dhex martay. Cayaartaas waxay ku gabagabowday barbardhac 1-1. Wadamada Mozambique iyo Gabon, Mozambique saddex dhibcooda leedahay, dhici karta inay Cameroon ay harto, dhici karta in Ivory Coast oo koobka African Nation Cupka haysta inay harto. Laakiinse waxaynu daawanaa waxaa weye sitimaankan dhexdiisa oo ciyaarahaas ay dhici doonaan. Daawadayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala khayr iyo wanaaga nooga barya, Ilaah awlaada noo xafido, Ilaah reeraha noo barakeeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala inta dhiminta Alla u naxariiso, inta xanuunaysanaysa Alla xanuunka qaad. Ilaahi subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag ayaa idinkaga barya. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa, national and international news, halkaas ayaa kusoo afjaraya. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaan wararka habeenkan caawa idin akhrinaya iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo sport. Daawadayaal, habeen wanaagsan. Peace and love. Peace and unity. وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.